Waajiba inaynu caqli iyo cilmi iyo cudud iyo cuudba isku darno, waddankeenana aynu wax ka soo saaranno.
Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo dadaalo xoogan ugu jirta ka dhabaynta ballanqaadkii Madaxweyne Biixi ee ahaa soo saarista cunto ku filan iyo isku filnaansho cunto, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane Weel iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Naasir Caydiid ayaa kormeer ku tegay banka mashruuca Wajaale, gaar ahaana xarunta gaadiidka cagafyada ee wasaaradda horumarinta beeraha, halkaasuu maalmihii ugu dambeeyay ka socotay shaqo baaxad loo dib loogu kicinayo cagafyadii ka shaqaynayay qorista banka mashruuca Wajaale oo istaagay, haddana la dhammaystiray cagafyadaasi oo loo diyaariyey qorista banka mashruuca Wajaale ama xilligan lagu guda jiro xiriir loobaadkii. Xilliganina cagafyadii loo diyaariyey qorista banka mashruuca Wajaale iyo ka dhabaynta ballanqaadka madaxweynaha, iyagoo cagafyadiina maantaba si toosa u bilaabay shaqadii qorista beeraha ee banka mashruuca Wajaale. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkuna ay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo door lixaad ka qayb qaatay kicinta gaadiidka cagaftani, isagoo bay idhahdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay in dalku gaadho isku filaansho cunto, islamarkaasina wax la soo saaro. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo fulinaya ballanqaadka madaxweynaha ayaa dhexda u xidhay shaqada adag ee waxbeerista. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi goobjoog ahaa ciriga oo ka mid ah ciidamada qota banka mashruuca Wajaale qaybo ka mid ah, taasi oo ay sheegtay wasaaradda beeruhu inay garab siinayso dhammaanba ciidamada kala duwan ee wax ka beera banka mashruuca Wajaale. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha.
Waxaan joognaa bankii Wajaale, halkii mashruuca laga qodiyey. Waxaan aad uga mahadnaqayaa horta marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkaba oo aad uga howlgalay cagafyaduna wax badan ka yar xumaayeen ama shaqadan u taagnayd in bahalaha la dhaqaajiyo, shaqadana la bilaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu gacanta badan ka geystay samaynta gaadiidkan iyo kicintiisa iyo hagaajintiisaba. Ujeeddaduna waxa weeyaan, waa ogtihiin oo kolley baddii caseed waxay noo soo mari jireen way iska xidhan tahay hadda. Waxaa imaka la doonaya waxa weeyaan inaynu wax beeranno. Annaguna anagoo fulina marka madaxweynaha waxaan ballan qaadanay inaanu beerno bankaa Wajaale meel kasta oo ka mida oo bannaan sanadkaa maanta, wax kasta oo lagu ridi karo la cuno in laga sameeyo. Ciidamada badan ee jooga banka ee ciidanka ciidamada qaranka kala duwan goobaha ay leeyihiin iyaguna ay gaarka u qodaan wax kasta oo ay u baahdaan, annaguna waa la dhinac taagan iyagana, waayo wixii la beeray Somaliland baa leh, waa Somaliland baa loo beerayaa. Marka gobollada kale dalkana waxaan soo jeedin lahaa ama aan ku boorrigelinayaa nin walba bal inuu beerto, in isagu uu cuno oo keliya, reerkiisa iyo isagu waxay cunaan oo keliya. Wuxuu inoo iman jiray way istaageen, imaka way istaageen. Dagaalka imika lee maalin walba dhaco Iiraan iyo Yuhuuddu isagoo kii horeba taagnaa, intaas hadday dhacdana wax dambe oo soo degaya ma jiraan. Marka nin walba horta carruurtaadii reerkaaga waxay cunto si aad u beeran lahayd ka fikir. Madaxweynena aad baan ugu mahadnaqayaa, isaguna aad ugu celceliyey naguna dhiirigeliyey inaanu hawshaa socodsiino, aanu fulino, waana ballan qaadin haddii la idhaahdo.
Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ka dhabeeyaha ballanqaadka Madaxweyne Biixi.
Qarankooga ay uga soo bixi lahaayeen. Mar saddexaadka waxaan dhiiri gelinayaa, garab taaganahaynaa qof kasta oo beeraleeya oo wax soo saaraya, tabcanaya, muruqiisa maalaya, maskaxdiisa maalaya. Annagana waxaan ugu maxaa ahayday bishaaraynaynaa in cilmi iyo cudud iyo caqliba intaba aan la garab taaganahay beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay wax u soo saaran lahaayeen. Waynu ognahay caalamkii wuxuu galay cunto yaraan, food security-guna iminka iyadaa ah muhiimadda koowaad ee caalamku ay ku dagaalamayaan. 97.5% waxaynu cunnaa dibad bay nooga yimaadaa, waxaynu soo saarannaa waxa weeyaan 2.5 wax ka yar. Waxaa nasiib darraa dad beeraleeya oo maskaxdooda iyo maalkooga iyo muruqooga maalay inaynu u noqonno hostage, aynu u noqonno marketing, oo inaku suuqayntooda, iibsigooga, wuxoogaba, dhiirigelintoodaba intooda aynu ka shaqayno. Laakiinse waxaa inagu waajiba inaynu caqli iyo cilmi iyo cudud iyo cuudba isku darno, waddankeennana aynu wax ka soo saaranno, aynu horumarinana maxaa hayday beeraheenna. Marka ay taasi timaaddo ayay imanaysaa inay ummaddu wax la soo baxaan. Waynu ognahay baddaa cas dhibaatada ka taagan, waynu ognahay dagaalada iyo sixir bararka iyo cunto yaraantuba intuba inay yihiin cadowga ugu weyn ee bini'aadanka. Beeraleyay waxbeerta Waxaad beeratid unbaad maxaa hayday aada cunaysaa. Marka aniguna waxaan garab taaganahay oo mar walba wasaaraddu garab taagan tahay oo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab taagan yihiin in beerashada la dhiirigeliyo, tacabka maxaa ahayday wax soo saarka in la dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaa naga go'an in aanu si aan u dhiirigelino beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland aanu xadidno oonu kaantaroolno cuntooyinka dibadda inaga soo gelaya. Taasina markaabay imanaysaa in beeraleydu ay helaan dhiiranaan ay ku dhiiradaan inay beerahooga beertaan, tacabkuna ay geliyaan. Dowladdu idin ballan qaadaynaa cilmi iyo caqli iyo cududba iyo cuudba intaba beeraley waan garab taagannahay, waanu idinku dhiirigelinaynaa.
Xajiye telefishinka qaranka ah banka mashruuca Wajaale.